Yacni sac ayaan lahayn oo qura, ma arkaysa, iyo beer yar. Maantay wuxuu yidhi jaamici baan ahay, aniga iyo walaalo ila dhashay, shan ayaanu nahay, dhammaanteena jaamiciinaan nahay. Maantay mid baan arkayuu yidhi isku fasal aan ahayn oo Dhure la yidhaahdo. Waxaan arkaya isagoo dhahay fasalkan iskuul uma haayo, macnihii iskuulkan kuraas macnihi ma dayactirna. Marka waxaan farayaa buu yidhi in wasaaraddu ay deg deg ugu dayactirto. Xasan Sheekh Maxamuud faan buu geliyey, ma arkayse, macnihi hadalkii maantay uu jeedinayey si la mid ah sidii hadda ka hor uu faanka u geliyey in caruurtiisii 12 uu dhalay ay jaamacada uga baxeen ama jaamacada u dhigtaan. Haddii daaro iyo dabaqyo aan dhisto ama cariish aan dhisto, hooyada Soomaaliyeed waxba kama gelin buu yidhi. Aad buu u faantamay. Haddana faankii uu noo geliyey wuxuu ku faantamay Soomaaliya, ma arkayse, burburkan inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee waxbarasho u bilaaba dadka. Midaasi waa beentaa ayaan leenahay. Xamar annagaa joognay 91-dii, 92-dii, sidaasaan u dhex maraynay. Waa beentaa, Xasanow. Caddaynna waan ku siin karnaa. Been baad sheegaysaa. Ninkii ugu horreeyey 91-dii kadib ummadda Soomaaliyeed caasimadda oo iskuulle aan jirin iskuul u furay ma tihid. Taasi been baa ku sheegtay, waa lagaaga horreeyey. Waxaa kaaga horreeyey, ma arkayse, macnihii niman Alfarxaan la dhihi jiray, niman Alcimra la dhihi jiray, Rajab Iskuol, ma arkayse, raggii burburkan ummadda wax soo bari jiray oo ma arkayse la garanaayo, reer Muqdishona ay garanayaan. Ma arkayse, waxaa ku jiray dadkaasi, ma arkayse, macalimiintii iskuulaadkaasi dhigi jiray. Murusadaa ku jiray Cabdiqaadir British iyo Cabdirasaaq British. Waxaa ku jiray Siciid Maxamed Barise oo Wacaysle ah, macalin Dhiblaawe, Rajab, ma arkayse, macnihii tiam culus. Annaga Xamaraan joognay, been baad ku sheegaysaa. Annaga nafsadeenna macalimiintii Xamaraan ka mid ahayn burburkan ummadda wax soo bartay. Horta taasi way kaa bermartay. Fariintayda Xasanna wuu daawadaa. Xasanow, been baa sheegaysaa. Haa, Balaagsii halka loo yaqaano, haddii islaantaadu lambar 4 ay ku gedi jirtay shidaal, adiguna barafaa ka shaqayn jirtay. Adoo baraf ka shaqaynaya, raggii Xamar burburkan iskuulaadka, ma arkayse, ummadda wax u dhigi jiray, Balaagsii bay kasoo bilaabatay. Meesha biraha lagu iibin jiray, boolasha iyo, ma arkayse, macnihii bahalada baabuurta lagu xirxiro, spare partska dhulka la goglo, meeshaasay waxbarashada kasoo bilaabatay. Xasanow, adigu gadaal baad ka timaaday. Simad waxay timaaday kadib markii Carabaha timir laga helay, United Nation uu yimaaday. Coyte, yes, macalin Coyte, aria taariikhda way nooshahay. Macalin Coytaa joogay. Hahey, iska jir. Baariisaa joogay. Alcimra iyo, ma arkayse, Alabaadir xataa shalay waaye. Alcimra iyo Rajab School. Rajab waa tiimkeenna, ma arkayse, aaggan Albaraka ilaa iyo dhulkan wixii ku go-an ilaa iyo Madiina looga imaan jiray. Ma arkayse, Alfarxaan oo isu bedelay markii dambe isaguna Alcimra iyo dadkaasi. Haddaa inkirtay, Xasanow, wax walba waa dhacday. Marka ma lagula yaabaayo cawada, annagaa kula xisaabtamayna. Annaga beerteenaa soo gashay, Xasan Shiikow, beerteenaa soo gashay. Iskuulaadkaas oo furan ayaa timiri ay noo timaaday. Iskuulaadkan timir kuma xirnayn. Burburka markii dowladda ay burburtay, dadka Xamar wax ka dhigaya dadkaasay ahaayeen. Adiguna markaas barafaa jijabinaysay, adiga iyo Faarax Cabduqaadir iyo maba imaaninba Al-Itixaad iyo, ma arkayse, macnihii Al-Islaax iyo dadkaasi gadaalay ka yimaadeen. Timirta macnihii Sacuudi markii United Nation uu imaanayay Maraykanka, timirta Sacuudiga markuu yimaaday, timirta uu qaybinayay, markaas kadib unbay ahaayeen Alxarameyn iyo Simad iyo qandaraasyada. Marka waa laydinkaga horreeyey, madaxweynehu. Marka annagoo nool miyaana billiqaysanaysaa? Se waa sidee? Baabkeennaa soo gashay be caawada. Fiiri, adinku Baabka maba ku jirinba. Asxaabu timira ahaydeen, asxaabu timir gadaalay ka timaaday. Alxaramayn, xaramayn iyo alsimad, simad iyo simadda maxaa la dhihi jiray? Islamic African Islamic Agency, soo ma ahayn? Markay jeesada axadi jirtay, mootofeesbada buluugga aa ku socon jirtay, waa lagaaga horreeyey, Xasanow. Waa sidee? Waa sidee, Xasan Sheekhow? Maxaa kaa qaldan adiga? Been baa sheegaysaa. Haa, been baa sheegtay. Burburkan ninkii ugu horreeyey waxbarasho bilaabay Xamaraan ahayaa dhahday. Waxaa ku faantantay in, ma arkayse, macnihii xarun kasta oo dowlad goboleed ah, ma arkayse, macnihii aa ka dhistay macnihii laba wasaaradood ama laba dhismayaal oo wasaarad waxbarasho. Been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Ma lagu dhahay? Anaa ku dhahayo, macallinka lugeeya Xasan Shiikow, been baa sheegaysaa. Ilaahaagaa been u sheegtay, ilaahaagaa been u sheegtay. Adi timir raacad ahayd. Timirta horteed, intaysan timirta imaanna, dadkan waxbaa la baraayay. Dad Soomaali ah oo xalaal ah ayaa wax u dhigi jiray, hadday tahay farta Soomaaliga, hadday tahay xisaabta, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii Ingiriiska, hadduu yahay Carabiga, hadduu yahay Faransiiska xataa waa la dhigi jiray. Muqdisho ninka Faransiiska ugu haystay nin Raxweyn u ahaa. Iska jir, nin ku haystay ma jirin. Hadda ma fahmaysa? Iskuulaadkana macnihi iskuul walba waxbuu ku caan ahaa. Adi intaadan imaanin, iskuulaad waxay ku khatar ahaayeen, ma arkaysa, sida macnihii dadka hadalka luuqadaha loo baro. Kuwana waxay ku khatar ahaayeen macnihii naxwaha. Waa la kala baxsanaa, sida Rajab oo kale. Ardada markay soo qalin jebiso ayay u imaan jireen naxwaha Ingiriisiga inay ka bartaan koorsooyin. We know it. Okay, luuqadda Carabiga idinku gadaalaha ka timaadeen. Cabduqaadir Nadaara ma ilowdeen? Anoonan qabiil u hadlaynin, waa nin Raxweyna Soomaali ah, laakiin masxuufi Soomaaliyeed waay. Burburkan ma jiraa nin ka horreeyay Cabduqaadir Nadaara oo luuqadda macnihii Carabiga, ma arkayse, dadka bari jiray 91-dii kadib? Yaa uga horreeyey? Marka Xasanow, been baa sheegaysaa. Markii dambena Ramadaan iskool la dhihi jiray xataa ka dhigi jiray oo ku yaalay aaggan, ma arkayse, macnihii baar waxa marka la dhaafay iyo Laba Dhagax, you know it. Gabadhan Saynab Laba Dhagax loogu magac daray. Waaya, sayniska ma jiraa Soomaaliya nin burburkan ku haystay la dhihi jiray Dhakalow, oo laakiin markii hore la dhihi jiray Dhakadow, oo dadkii hore wax u bartay ahaa Dhakadow, oo markii dambena xataa, ma arkayse, macnihii aag laga mamnuucay inuu wax ka dhigo? Ninkaasi Raxweyn uu ahaa, ma arkayse. Markii dambe Sheekh Cali Suufi inta uma soo dhaafi kartid ay dhaheen Habargidir, markay aqoontiisii laga yaabay. Maxaa yeelay aqoon markaa leedahay iskuulkaaga haddii lagu soo jabo xataa waa laisshaqooli jiray. Annagaana lagu sameeyey shirqool, we know it. Marka yacni Dhakadow, maxaa adi Dhakadow maa ka horreysay? Maxaa dhigi jirta, Xasanow? Dhakadow, Dhakalow u yaqaanaan oo safka loo geli jiray sayniska. Ma ka horreysa adiga? Xaasid baa tahay, xaasid. Waxaad xaasid ku tahay ma sheegaysid dadkii kaaga horreeyay waxbarashada Xamar burburkan. Xaasid baa tahay, sidoo kale xaqiir baa tahay. Waxaana dareemay inaad xaasid tahay nin aad isku fasal ahaydeen aad ku jeesjeestay ama isku waxbarasho aad ahaydeen. Waxaan arkaayay, uu yidhi, ya waxaan arkaayay nin reer Jalalaqsi aan isla ahayn oo, ma arkayse, macnihii iskuulkaygii kuraas iyo dayactir uu u baahan yahay dhahay. Wasaaradda waxaan farayahay oo dayac. Xataa qaabka uu yiri madaxweyne Soomaaliyeed qaab u hadla maaha. Jees jees waay, ya jees jees waay. Dhakadow yaa yaqaana? Dhakadow, Dhakadow Raxweyn inuu yahaan u malaynaa. Cidduu ka yahay ma ogi aniga. Dhakadow ma jirin, Dhakalow ayuu ahaa macallin. Aniga ayuu macallin ii ahaa. Maadooyinka sayniska iyo xisaabta ayuu ugu haystay Xamar. Nacam, car ha soo fadhiisto qof ilan annaga Sunday people dadka hadda cagaboorey kusoo galaan ahay maano aniga Camar.
Okay, car Xamar inta wax ka dhigaysa ana helo waastayaa. Dhakadow aa la dhihi jiray, dhakalow ay u bixiyeen burburkan. Waagii hore dhakadow aa la dhihi jireen nin warkuu berisamaadkii dadkay isku loodka ahaayeen, dadkay isku loodka ahaayeen hadda Yurub ay ila joogaan, inkastoo macnihi anigu aan wareegayo. Ma fahmaysaa? Dhakadow koonfurta Muqdisho markii macnihii loo caal waayey aqoontiisii, xilligaasi Raxweyn hubaysan ma joogin, waxay ku tiirsanaayeen hogaamiye kooxeedyada. Waa lagu dilayaa la yidhi haddii meelaa loo xariiqay. Markii dambe Sheekh Cali Suufi ma soo dhaafi kartidaa la yidhi. Hergab ay ahaayeen. Sheekh Cali Suufi waa dembi dhaaf insha Allah, ma soo dhaafi kartidaa la yidhi. Walaalkaas wuxuu leeyahay Xasan Maxamed, dhakadow waa hubeer. Nacam, dhakadow oo dhakalow loo yaqaano yaa ku haystay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, xaggee joogta adiga? Dhakalow iyo ma arkayse markay Xamar wax ka dhigaayeen ninka Wacaysle Siciid Maxamed Barise la yidhahda, Baris loo yaqaanay, yah, markii sagaashameeyadii wax ka dhigaayeen Soomaaliya Xamar 91-dii burburkan oo degmooyinka Xamar macnihii koostarada loo soo raaci jiray, Xasanow xaggee joogta? Bal Xasan Sheekh Maxamuud maantuu hadlay cawada, kaliibkayga hala gaarsiiyo. Macnihii anigu waxbaan dadka wax baray, ceeb maahan, laakiin anaa ugu horreeyey. Dowlad goboleed kastana anaa dhigay, anaa macnihii yani laba xarun bay leeyihiin maantay. Waxaad iska dhigaysaa Puntland in xarumaha waxbarashada adigu aad u dhistay ayaad iska dhigaysaa. Waayahay, ninka la yidhaahdo ma arkayse Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Hargeysa iyo Dhuusamareeb waxaad ka dhigaysaa sidii in adigu aad u dhisdhistay. Ha, sidii in adigu aad dhisdhistay xarumaha. Xataa haddii xisaabtan la yidhaahdo teeramkaaga hore waxbaad boobtay, wax ma dhisin adigu, adigu waxbaa boobtay. Ninka xarumaha nuurnuuriyey ee dhisay waa Farmaajo. Xaqiiraa tahay niyo Xasan Shiikow, wallaahi bilah xaasidaa tahay. Ha, xaasidun idaa xasada. Wax walba adaa isla raba. Meeshaasaa soo istaagtay, anigu macnihii hooyaa isoo korisay, nin soo dadaalaa iska dhigtay. Maanta aniga walaalahay jaamiciinaa nahay. Daraad waxay tiri carruurtaydu intay ka dhacday fan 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 fan. Ha, hadda ma fahmaysaa? Oo fiiri, cid kale iskaba dhaaf. Xasan Shiikow, anigaas kula hadlaaya inaan is ammaano maahan. Soo ma ogid ardaydaydii dal iyo dibad inay joogaan, dowladdaadana ay ku jiraan, aan wax soo baray aniga oo brofesorro jaamacado u furan ay yihiin hadda waqooyi koonfur. Aduu waqooyi maba tegin xataa, ma og tahay sidaas? Marka ummadda been ha u sheegin niyo, ummadda been ha ugu sheegin. Qof annaga macnihii naga firinfircoonaa waxbaridda dadkana maba jirinba, way yar yihiin. Marka adigu been baad sheegaysaa. Timirtiyaa la timaaday, timirtana markaa la timaaday dadka qaraxyaa baraysa. Ma aadan barin ummadda Soomaaliyeed aqoon ay ku liibaanaan, ma aadan barin. Fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii oo dhan wuu siyaasadeeyey. Wallaahi billahi, Yurub, America, Africa, Aasiya ardadaydu way dhooban yihiin. Qaarkood ma arkayse waa ku faraxsanay, jaamacaday leeyihiin hadda, iyagaa professor ah. Hadda ma fahmaysaa? Aqoon badanna ma lihi, jaahil ana, laakiin wax barid marka la yidhahdo ninkii ugu horreeyay oo burburkan wax dadka baray aa meel la soo istaagaysaa. Meelo kale inaad garaacday eed Xasanow, Xasanow, middaasi way kaa banjartay. Laakiin anigu waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud fariinta uu meeshaasi marsiisanayay aan ku sheegaa. Marka fan wuu noo geliyey soo maaha? Hadalkan xafladdan uu ka sheegayay galabta ujeedkiisu wuxuu ahaa goobaha agoonta booliiska ay ku nooshahay ha ka baxaano inaan gataan rabaa bilaa ii dhiman. Intaasay ahayd macnihii fariinta macnihii dadka uu marsiisanayay meesha uu u yimaaday Xasan Sheekh waxay ahayd xarumaha balayska iga baxa inaan xaraashaan rabaa.
Fariinta uu marsiisanaya intaasay ahayd, mise beenaan sheegaya? Ninkaasi macallinka lugayla leeyahay meelaha inuu ka qayliyo waalan yaad u aragteen, soo ma? Meeqa sanaan ummadda wax u dhigayna annaga nafsadeenna? Xataa ciidana wax u dhiga aniga, mooryaan xataa wax waa u dhigay. Yaa diiday mooryaan in wax loo dhigo? Waa u dhigi jiray mooryaanta. Anoo ciidan hogaaminayo oo RRA ku jirana askarta waxbaan u dhigi jiray. Qalin buugna waa watay, qorina waa watay, Kuuriyaan beerlaab ah. Runtaan kuu sheegaya aniga hadda, ma fahmaysaa? Fara badanna waa la dagaalamay iyo fadhi xumo maaldhahay iyagoona soo weerar Raaca hore weliba Digil iyo Mirifle guutooyinka ugu horeeya ee difaaca ku jiraan ku jiray 11 bilood iyo 15 beri.
Laga baxo.
Ha nin macnihi hadama ah ayaa taliyo guuta inoo ah, la dhihi jiray Mayow Madax Guduud. Ilaa iyo Siqle iyo Dolondolle, ilaa iyo macnihii Shirfoole, ilaa iyo ma arkaysa Buur Haybe, meel aanan ku lugaynin ma jiro oona ku dhaawacmay. Runtaan kuu sheega aniga hadda, ma fahmaysaa? Marka macnihii ummadda beenta ka dhaafniyow Xasanow, waa lagaaga horreeyey waxbarashada 91-dii kadib. Daa-uud Caraaya ma hilmaantay? Do you know David oo Wacaysle ah oo macallin dhiblaaw inuu yahay aan u malaynayo? Daa-uud Caraaye hadda lugaha inuu ka go-ayaan maqlay, sokor ay ka goysay, I don't know. Reer Caraaye waa dad aqoon lay ahaayeen. Cabduqaadir Caraaye inuu dhintaan u malaynaya. Hadda Daa-uud Caraaye inuu dhintay ma ogi, oo reer Waaberi ah, professor ah, Professor David aan dhihi jirnay. Hadda ma fahmaysaa? Waa dadkii burburkan dalka wax ka dhigi jiray, waay kaaga horreeyey. Ma xusaysid xataa ninkaasi Wacaysle ma sheegaysid, ka war. No, nasiib darro waay. Haye, Xamdi Maxamed Bariise ma sheegaysid? Yaanga Baariisaa la dhihi jiray, waa dadkii Xamar dalkan wax ka bari jiray. Waxa weye waa la dilay, Allah u naxariistee. Hadda ma fahmaysaa? Haye, ma sheegaysid? He, adiga ma sheegaysid, xaasidaa tahay ya. Haye, marka macnihii burburkan aa wax dhigaysay Cabdiqani iyo dictionary iyo oo iyaguna Duduble ah oo reer Alabaadir ah, iyaguna ma arkaysa dalka waxbarashadiisa qayb bay ka soo qaateen, laakiin ma sheegaysid, waa qarinaysaa. Xasan Shiiqo waa qarinaya, ka waran? Ha, hal qof oo macnihii burburkan wax dhigay oo sheegtay ma aqaan aniga. Adiga iyo Faarax Cabdiqaadir iyo ma arkaysa macnihii Odawaa iyo gadaalaha ka timaadeen, gadaalka gaar goobdumis waay. Adinka timirtiyaa la timaadeen, laakiin timirta horteed dad baa wax bari jiray. Timirta horteed dalkan iyadoo isbaarada la dhiganayo luuqyada ayaa ardayda dad macnihii macalimiin wax bartaa joogtay oo habeenkii markay iskool ka soo baxaan isbaarada ku dhex dhici jiray, lagu dili gaaray, ma arkaysa macnihii shul iyo shil. Waryaa Koyto hilmaamay ninkan Koyte Xamar Ingiriisigayaa ku haystay, anuu qabiilkiisa ma garanayo. Shootaayare iyo Shootaaweyne ayaa jiri jiray iyaguna, Shootaayare iyo Shootaaweyne. Iska jir Xasan Sheekhow, meeshaas waa ku dhiiqootay madaxweyne. Shootaayare iyo Shootaaweyne markay wax dhigaayeen adiga weliga ani Xasan Sheekh dibayd inaan la galaan rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi. 70 jir soo maaha, aqoon soo ma sheegto ya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Xamar arrintan xalay caawa uu taabtay, wallaahi bilaahi tallaahi been uu sheegaayo madaxweynaha, waa lagaga horreeyey. 91-dii ninkii ugu horreeyey waxbarasho Xamar ka bilaabay isaga ma ahan. 91-dii isaga ma arkaysa macnihii barafuu jajabinayay, warshad nin Daa'uud uu leeyahy ka shaqaynaya, shaqana ceeb maahan. Daa'uud sow Abgaal Wacbuudhana maahan? Warshad ku taalla Madiina nin Daa'uud uu leeyahay ayuu baraf macnihii ka shaqaynayay, uu baraf macnihii ka dhalaalin jiray, uu ka jajabin jiray faas intuu qaato bafba. Xasan Baraf meeshaasay ka timaaday. Marka 91-dii haddii baraf aa ka shaqaynaysay, sidee iskuul aad u dhigaysay? Ha Dhakalow ninka xisaabta la foole u haystay kadib macallinka ugu khatarsan ahaa dagaaladii dhacayay dadka waxbarayay. Nacam, war heedha fiirinimayow, meeshan waa la kala haystay.
Luuqadda Carabiga Cabdiqaadir Nadaara iyo tiimkiisii Xamar burburkan cid ku haysta male. An runtaan kuu sheegaya, ani dhalintii kacaanka boonkaayaan ahaa iyo Lafoole. Hadda ma fahmaysaa? Anoo yaraa la igeeyey, 3 jiraa la igu geeyey. Waa dhibsan jiray marka la igeynayo, laakiin macnihii in la igeeyo waa ku faraxsanahay. Caruurtaydoo dhan hadda haddii kolleejkaas oo kale la heli kara in la geeyo waa rabaa, waayo qofka meeshaas ka soo baxa nin adag buu noqdaa. Hadda ma fahmaysaa? Asluub ayaana ilaalin jirtay. Isha Baydhabo, Jujuumo iyo Taleex iyo Hilaacay ahaayeen horimaha. Anigu horinta Isha Baydhabaan ku jiray. Hadda ma fahmaysaa? 18-ka gobolna profesorada carruurtooda, kuwa wicilada ah, kuwa ma arkaysa generaalada ay dhaleen, kulli macnihii ubixii dhalinta kacaankaa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Meel waxay ahayd dad haybadle ay ka soo baxaan. Dadka dalka u dambeeya oo waxbarashada lena meeshaasay ka soo baxeen, Lafoole iyo Ceel Jaalle iyo ma arkaysa waxaan dhihi lahaa Bonkaay. Ma fahmaysaa? Marka macnihii marka runta aan u hadalno, burburkan markii dowladda ay burburtay magaalada Muqdisho, macnihii dadka ummadda wax baraayay dadna waxay ku haysteen luuqadda Carabiga. Luuqadaha aada loo xiisayn jiray luuqadda Carabiga. Cabduqaadir Nadaara nimay dhahaan oo markii dambena idaacadda STN la dhihi jiray ka shaqayn jiray oo weriye ahaa, oo markii dambena idaacadda Horn Afrique oo Habar Gidir ay lahayd uu u wareegay, nin ku haystay ma jirin iyo tiimkiisi niyow. Markii dambena iskuul la yidhaha Ramadaan ay furteen. Walaalayaal, ma been baan sheegaya? Wixii nool in la isxaqira maan, ma og tahay? Nadaara Carabiga isagii tiimkiisii Sheekh Cabdulxay iyo dadkaasi xaggay isu raaceen, ma garata? Alluqatu alcarabiya looguma haysanin. Hadda ma fahmaysaa? Okay, luuqadda Ingiriisigana ma arkayse waxaa ku tartamayay iskuul la yidhahda Alcimra oo dowladdii Siyaad Barre xataa macnihii jiray, iyo Alfarxaan, labadaasi way jireen, iyo iskuul la yidhahda Rajab ayaa Soomaaliya 91-dii ka furnaa. Dad isku jirjiray oo soo kala baxay ahaayeen. Iskuul meel la yidhahda Balaxi, meesha biraha lagu gado, ayay iyadoo luuqyada la isku dilaayo sagaashameeyadii laga furay. Macallimiintii is soo dagaashay, Koyta Koyta iyo Siciid Maxamed Barise Baris iyo dadkaasi sidaasay ahaayeen. Markii lasoo kala jabay, ma arkayse, macnihii kuwana waxay la baxeen Alfarxaan, kuwana waxay ku hareen Alcimradoodii, kuwana waxay la baxeen Rajab. Rajab markaa isaga macnihii waxaa loogu tegi jiray grammatiga. Iskuulaadka markay soo qalin jibiyaan the English language grammarka koorsa si qaasa loogu qaadan jiray. Marka saddexdaas iskuul luuqadda Ingiriiska Xamar ay ku tartamayaan. Hadda ma fahmaysaa? Alcimra, iskuul la yidhaahdo Alfarxaan, waxaan u malaynayaa waa isku jirjireen aan ku dhahay, iyo Rajab. Saddexdaas iskuul, iskuul aan ahayn 91-dii kadib oo luuqadda Ingiriiska lagu dhigaya ii sheeg, Xasanow. Soomaaliyay, balcaaw ii sheega. 91, 92, 93, 94 aan kaaga sheekayna aniga. Iskuulaadka la yaqaano magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ma arkaysa, dadkii 91-dii soo galay iyo dadkii kasii harayba, saddexdaas iskuula luuqadda Ingiriiskana haystay. Kadib ayay soo bixi doonaan Al Abaadir 96-kii iyo meelahaasi. Waxaa soo bixi doona, ma arkayse, African Islamic Agency oo macnihii Simad markii dambe ay noqon doonto. Waxaanoo dhan gadaalay ka yimaadeen. Yaa Ilaahay yaqaana, ma beenaa laisu sheegayaa? Macnihii Alfarxaankan macnihii iyaguna waxay ahaayeen Balaagsi, aaggaasay ahaayeen. Bilaal English, Ablaal iyo waxaasoo dhan gadaal waayo. Ablaal iskuulaa yimaaday, boqolaalaa timaaday. Lakin we are talking about the point that President Hassan Sheikh Mahmoud macnihii narrating about, macnihii iskuulaadka wax dhigista oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlaayo ayaan rabaa. Waxaa la xiisayn jiray Carabi, Ingiriisaan ku dhahay. Faransiis gadaaluu ka yimaaday, Talyaanigana gadaaluu ka yimaaday. Yacni burburkii waxaa lala soo kowsaday maadaama ciidamadii United Nationska ay yimaadeen, xataa Carabta xataa luuqadda Ingiriiska ay raadin jirtay.
Yacni dadka luuqadda Ingiriiska ay aada u xiisayn jireen. Hadda ma fahmaysaa? Luuqadda Carabigana waa la xiisayn jiray. Marka Xamarba labay u kala jabnayd. Primary ma jirin, dugsi hoose ma jirin. Markii burburka uu dhacay, ma arkayse, intermediate ma jirin, secondary ma jirin. Qofka Xamar aniga igula murmaaya dhanka waxbarashada, aniga hala ii keeno. Fiiri, hay-addan Canada, Sacuudiga, Kuwait, qandaraasyadan lasoo qaatay, iskuulaadkan macnihii dharka isu eg gadaalay ka yimaadeen. Laakiin meesha madaxweynaha Soomaaliya hadda uu ka hadlaayo ee ah ninkii ugu horreeyay ee waxbarasho ka bilaabay baan ahay 91-dii Xamar, taasi beenuu ku sheegay, taasaan beeninayaa. Waxbarashadaba far Soomaaliga iyo xisaabta marka laga yimaado, waxaaba loogu tartamayay Ingiriis iyo Carabiya lagu tartamayay dadka private schools. Macnihi dadku waxay u kala jabeen luuqadda Ingiriiska iyo luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga xiisaynteeda waxaa ka xooganaa luuqadda Ingiriisiga. Ingiriisigana saddexdaas iskoolaa haystay oo awal isku jir jiray, Alcimra iyo Alfarxaan oo ka yimaaday dowladdii Siyaad Barre oo jiray, private ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Iyagoo isku dardarsamay bisha Rajab la yidhahday kala baxeen. Waa marka Rajab la bixinayo, School of Rajab iskuulaadka ugu caansan u ahaa, Albaraka iyo aaggan ilaa iyo buundada Via Liberia, meel walbuu ku yaalla ilaa waqooyiga. Hadda ma fahmaysaa? Aniga tiimka Rajabaan ahaa, anigaas kula hadlahay, 25 macallinaan ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego luuqadda Carabiga goormay dalka kusoo xoogeysatay, ma taqaanaa? Waxay soo xoogeysatay markii hay-adaha qandaraasya laga soo qaatay, manaahiijta Carabta lasoo qaatay. Midi uu ka soo qaatay manhajka Sacuudiga si uu lacag uga helo, midi uu ka soo qaatay manhajka Suudaan, midi markaas kadib dhalinyarada waxaa la dhihi jiray waalidiinta, cunugaaga hadduu kaalinta koowaad galo dibaddaa loo diraa. Soomaalidana marka dibadda waa laga shiday. Qofka haddii la yidhaha dibaddaa lagu dira, cunugiisa meeshuu geyn jiray. Marka saamaynta ururadan islaamiga ah iyo dhaqdhaqaaqyadan iyo timirtan iyo dhaqaalahan ayaa waxay keeneen in luuqadii Ingiriiska iskuulaadkooda hoos ay u degaan, luuqadii Carabiga iskuulaadkooda ay kor soo aadaan. Iskuulaadka Carabiga markay kor soo aadeen, private-ada iyo markaasay bilaabatay in dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo dugsi hoose hoosaa la furay, dhexe lagu daro, macnihii villa in la kireeyo, ma arkayse. Markaas kadib Xamar sidaasay waxbarashada ku hana qaaday. Iskuul walba iskuulka uu dibadda ku xiran yahay, macnihii wuxuu noqday mid ka public badan. Kadib dalladaa samaysmay, FPENS iyo waxaasi la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud marka dadkii timirta waay. Timirtana waxaa weeye 95-tii wixii ka dambeeyey waay. Marka 91-dii iyo 95-tii iyo meelahan inta udhaxaysa Xamar waxbaa laga dhiganaya, iskuullaha furnaa oo private ah. Maadaa bilaabay dadka marka? Maadaa wax u dhigaayay? Maadaa far Soomaaliga u dhigaayay? Maadaa xisaabta u dhigaayay? Maadigaa Carabiga u dhigaayay? Maadigaa Ingiriiska u dhigaayay? Maadigaa Faransiiska u dhigaayay? Maadigaa Talyaaniga u dhigaayay? Maxaa beenta u sheegaysaa, madaxweyne? Marka annagoo noolaana aasaysaa, marka baabkaasi soo gelin. Haa, kaalin baan ka qaatay dadka, waxbaan baray oo annaguba ma lihin, annagaa ugu horreynay. Annagu waxaan leenahay macnihii ummadda waxbarashadeeda kaalinaan ka qaadanay, waxbaan barnay Soomaali. Hadda ma fahmaysaa? Waxbaan barnay, kuma caasinin ummadeenna, tiimkeenna waxbarashada. Aniga waxbarashadaan kusoo galay. Marka haddaad tiraahdo aniguna waxbarashada kaalin mugland ka qaatay, waa ka aqbalaynaa, laakiin anaa ugu horreeyey